Hadda waxaanu ku sugannahay hoyga magaalada Burco uu ka degan yahay Cabdikariin Jaamac Faarax. Waa wiil dhallinyara kaasi oo uu ku dhacay xanuunka kansarka dhiigga raaca. Muddo 5 sano ah ayuu hadda xanuunkaasi la nool yahay. Waxaanuu tegey dalka Itoobiya, dawooyin kooban ay u soo qoreen, haddana weli xanuunkaasi kama dhammaan jirkiisa. Waxaana u sheegan in dhakhaatiirtu kula taliyeen in dalka dibaddiisa la geeyo si xanuunkaasi uuga bogsado, dhiiggana looga bedelo. Balse qoyska iyo Cabdikariimba ma awoodaan lacagta dhaqaalaha lagu geynayo dalka dibaddiisa. Ummadda muxsiniinta ah ee jecel khayrka, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaanu ugu baaqaynaa islamarkaasina aan ka codsanaynaa in ay soo taakuleeyaan sidii dhakhtar dibadeed loo geyn lahaa Cabdikariin Jaamac Faarax.
Magacaygu waa Cabdikariin Jaamac Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Burco. Xanuunka ay hayaa waa xanuunka kansarka dhiigga raaca. Waxay igu dhacay 2017-kii bishii labaad. Intaas waxaan soo maray adigu marxalad kala duwan. Xanuunkan adigu waxaan ku arkay oo igu hayaa dibro aada u weyn iyo beeryarada oo fidaysa ilaa xundhurta hoosteeda, xagganna u dhaafaysa xundhurta dhinaca midigta, jidhka uu ridridayo, uu daldaloolinayo, oo halkaa uu ka imanayo dhiig iyo dhecaan isku jira. Muddo 2 sannadooda ayaan adigu siduu la noolaa. Kabacdi intaas uu soo fidayey, uu soo fidayey, kolba uu soo fidayey, ilaa aan ka fadhiistay oo aan curyaamay. Dhulkii aan ka curyaamayna waxaa ka mid a halkaas oo iminka daloosha. Adinkaasna adigu waxaa ku jira weli dhaawiciisii oo ah dhitis uu reebay iyo miiqnaan uu ka yariyey ka kale. Waxa aan cisbitaal dhakhtarka tegay Itoobiya 2019-kii bishii sagaalaad. Dawooyinka aan ka soo qaato, alxamdulilah, waan ku reeyey. Kabacdi dawooyinkii marna way go-ayaan, marna waa la helayaa. Calaa kulli xaal, nimca Ilaahay igu sugan yahay. Intaa kabacdi waxaan hindisay in aan dawada mid ka yar roon ama ka fiican si loo heli lahaa oo lagu sheegay Hindiya ama Turkiya oo kale, si dhiigga loo bedelo. Duruufta iyo waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Waxa aan damcay markaa inaan la kaashado muslimiinta dhammaan meel kastay joogto si ay wax iila qabtaan ama ii caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta dhammaantood inay iga gacan siiyaan xanuunkaas si aan u tago dhakhtar caalami ah oo xanuunkayga soo gabagabeeya. Ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa inay iga gacan siiyaan dhakhtarada xanuunkayga wax ka qaban kara ee ka saari kara. Ilaah baa wax ka saari kara ee meesha.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.